Cumar wuxuu ka hadlay inaan dhulka ciidan la keenin, inaan macdanta la qodin, in dadka maatada dhulkooga loo nabadgeliyo. Wuxuu galabsaday in lagu dhufto 3 gantaal oo 3 milyan oo doolar. Waxay tiraa uqtul watabaca janaasatu, ninka dil janaasadiisana ka qayb gal.
Caawa waxaan isugu nimi halkan inaanu dirno annagoo ah dhallinyaradii gobolka Sanaag tacsi la xiriirta geeridii ku timi adeer Caaqil Cumar Cabdilaahi Cabdi Ibraahim. Waxaan leenahay Ilaahay adeer ha u naxariisto, qabrigana ha u waasiciyo, dadkii iyo ehelkii iyo shucuubtii uu ka geeriyoodayna Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Kulankeena intaasuu daaran yahay. Waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo oo kelmadda kulanka insha Allahu uu inoo soo jeediyo Barasafoor Siciid Axmed Taajir.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. انتهى كبعدي، إنا لله وإنا إليه راجعون. Waxaan ku tacsidaynayaa qoyskii, nafteenna iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo uu ka baxay marxuum nabadoon Cumar Cabdilaahi Cabdi Ibraahim, oo maalintii Sabtida ku beegneed 13-kii bisha duqayn loo geystay deegaanka ku dhow oo u dhexeeya Ceelbuh iyo Baran. Runtii falkaasi wuxuu ahaa fal xun oo loo geystay qof muwaadin ah oo safar ahaa oo sida xaqiiqada ah aan hubaysnayn. Waxay muujinaysaa markaasi inuu yahay fal runtii aad u xumaa oo aan horena u dhicin, markii koowaad ee dhacda. Runtii waxaan ka codsanaynaa oo weliba cod dheer u jeedinaynaa maamulka, ciddii mas'uuliyadda leh, mas'uulka ka ah ee Puntland, in meel lagu caddeeyo nabadoonka dilkiisii, cidda fulisay iyo sida loo fuliyey. Dadka deegaanka marka laga hadlayo gobolku waxay u baahan yihiin inay runta iyo xaqiiqada ogaadaan, weliba si daah furan, aana noqon in afar qof inta meel loo xirto la yidhaahdo sidaasaa wax u dhaceen. Bulshadu waa soo jeedaa, si daah furan oo caddaynaysa nabadoonka cidda dishay iyo sida loo diday ee loo dilay, cidda mas'uuliyadda leh ee maamulkaasi ugu sareeya inay soo caddeeyaan inta ugu dhaqsiyaha badan. Waxaa kaloo sidoo runtii muhiim ah, dadku nabadoonku qaran buu ka baxay, deegaan buu ka baxay, qabiil buu ka baxay. In intaasoo dhan iyadoo ay jirto nabadoonku uu noqdo dilkiisu mid cad oo tifatir caddaymo saxa waxaa loo dilay nabadoonka. Sidoo kale maamul baa dadkaasi ka tirsan yihiin, dad baa u matala mas'uuliyiintaasi matala deegaankaasi. Runtii iyaga laftarkoodu waxay ku noqonaysaa ceeb dhulkii ay matalayeen inaan waxba laga weydiin, warna ka hayn. Haddii warku hayaan iyaga laftarkooda la rabo inay ka hadlaan oo caddeeyaan oo garab istaagaan cadaaladda loo rabo in loo helo runtii nabadoonka. Waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت. Geerida nabadoonka Allah yarxamu fi ljanna. Ehelka, qaraabada, qoyska, qabiilka, ummadda reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed baan ka tacsinaynaa geerida naxdinta leh ee dilka foosha xun ee argagixisanimo ee nabadoonka loo geystay, isagoo nabadoonku ku suntan nabadgelyo, isku ururin bulsho, samaka talin uu da'daas ku soo gaadhay, bulshaduna uga baratay, ummadda reer Puntland iyo ummadda deegaankuba ay ku taqaanay inuu ahaa nin Cumar samatalis ah, nabadoon ah, dadka ururiya, maslaxadda ka shaqeeya, ee aan looga baran duqundulyo iyo ummaddan hagardaamadeeda. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaynaa inuu ummadda shaqada u hayo uu ku abaalmariyo oo janno uu ka dhigo makaankiisa. Intaa ka gadaal, marxuumku toddobaadii ka hor wuxuu ka soo laabtay Boosaaso. Wuxuu ku jiray wafdigii Madaxweynaha ay isku arkeen Boosaaso oo arrinta gobolka Sanaag ay ka arrinsanayeen horumarintiisa. Nabadoonku wuxuu ahaa buddhiga buu ahaa, maslaxad doon buu ahaa. Madaxweynaha way is arkeen, gaadhigiisu watay, nin lagu ogyahay ama uu ku suntan falal ma taqaannaa aan habboonayn buu ahaa. Nabadoonka madaxweynaha way is arkeen, madaxdii halkaa joogta way is arkeen. Nin ma taqaannaa ummaddu ay uga baratay nabadgelyo iyo isku ururin buu ahaa. Nabadoonka dilkiisa in muddo 70 saacadood laga joogo laga aamuso, waxaan u aragnaa iyada lafteedan, aamusnaanta lafteedan waxaan u aragnaa inay tahay kiis kale oo laga galay nabadoonka, oo laga galay bulshada nabadoonku ka dhintay. Waxaan leenahay codsi ma aha, dowladda waxaa waajib ku ah nabadoonka dilkiisii inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay meel saarto. In laga aamusaa waa jariimo kale. Dowladdu iyadaa systemkan iyo deegaanka u ah system u ah, iyadaa dowlad u ah. Nabadoonka waxaa lagu soo hogaamiyey gaantaala lagu hogaamiyey. Dowladda ka codsan mayno, waa waajib sida ugu dhaqsiyaha badan inay war lagu qanci karo sababta loo dilay, cidda dishay. Dowladdaan uga fadhinaa. 70 saacadood kasoo wareegtay, intaa ka badan looma dulqaadan karo, lamana aamusna ma aha. Aamusku waxa weeye calaamad ay raalli ahaansho oo muujinaya nabadoonka in dowladdu ay qayb ka ahayd dilkiisa. Haddii kale dowladdu waa inay ka hadashaa nabadoonka dilkiisa. Salaam.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله أصحابه أجمعين. Runtii kulanka wuxuu daaran yahay way isugu yimaadeen aqoon-yahanka dhalinyarada ka soo jeeda gobolka Sanaag, tacsi iyo codsi ay u jeedinayaan maamulka Puntland. Waxaan marka koowaad u tacseedaynayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala jannada firdowso uu ka waraabiyo marxuum nabadoon Cumar Cabdulaahi Cabdi Ibraahim. Waxaan uga tacseedaynayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada reer Sanaag oo uu ka mid ahaa odayaasheeda lafdhabarkaa ka shaqeeya nabadda iyo xasiloonida deegaamadaas. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu naxariista janno ka waraabiyo. Intaa waxaa noo raaca marxuumka muddo hadda 60 saacadood baa ka soo wareegtay dilkiisii ku dhow. Ilaa hadda ma cadda cidda fulisay iyo sababta. Bulshada deegaanka oo nabadoonku ka baxay waxay maamulka Puntland uga fadhiyaan madaxweynuhu ugu horeeyo, hay'adaha ay khusayso leh iyo bulshada ama xubnaha matala gobolka in faahfaahin cad oo lagu qanci karo oo daah furan laga bixiyo dilkii loo geystay marxuumka deegaanka u dhaxeeya degmada Ceelbug ee gobolka Sanaag iyo degmada Badhan. Arrintaas runtii quluubta deegaanka, dadka deegaanka aad bay u giigishay. Waxaan horay loo baran oo loo arag bay ahayd. Waxay ku noqotay arrin lama filaana oo ilaa hadda bulshadu ay la yaaban tahay. Dalka Puntland iyada dowladu ah, iyadaan ka rabnaa faahfaahin dheeriya oo ku salaysan xaqiiq iyo daahfuraan inay ka keento geeridii marxuumka. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Taasaanu idinka fadhinaa. Waqti kooban aysan noqon wixii la oran jiray waa lagu daba jiraa. Aad iyo aad ba umahadsan.
Waxaan halkan tacsi uga dirayaa tiiraanyale awoowe Cumar Cabdulaahi Cabdi Ibraahim iyo qoyskiisii ugu weynyahay Cali Cabdulaahi iyo ehladii Ilaahay naxariistii jannada ha siiyo ninkaa, ilaahayna ha u naxariisto nabadoonka. Ugumay horreyn nabadoon la dilaa Cumar, kuwii Boosaasaa jiray, kuwii Majayahan lagu leynayaa jiray. Waktiga ay soo bilaabantayna wakti hore ay ahayd. Haddaynu taariikhda Soomaaliya ku noqonno, annagu waxaan ka mid nahay dadkii ururka sameeyey 1948kii, ururka United Somali Party sameeyey baan nahay, USB. Waxaa ka dambeeyey oo la sameeyey SSDF oo la sameeyey dhowr iyo toddobaatankii iyo SNM. Mashaariicdatan dadka la laayo labadaa urur baa ku shaqaysta, SNM iyo SSDF. Haddii hadda laga soo afjaray gobolka Sool wixii ay ka wadeen, hadda waxaa loo rogay in laga bilaabo gobolka Sanaag oo lagu hungureynayo oo muddo lagu daba socday ninkii ka hadla arrimaha macdanta oo yidhahda dhulkayga loo daayay in la dilo. Cumar wuxuu ka hadlay inaan dhulka ciidan la keenin, inaan macdanta la qodin, in dadka maatada dhulkooga loo nabadgeliyo. Wuxuu galabsaday in lagu dhufto 3 gantaal oo $3 milyan jooga, waayo hadalkii uu yidhi ayaa la daba socday. Waxaana dhibaatada dhacday waxa weeye kii dilay, Carabtu waxay tiraa uqtul watabaca janaasatu, ninka dil janaasadiisana ka qayb gal. Ninkii dilay baa la yidhi oladoo soo baadh. Aniga waxaan ku dhawaaqayaa dowladda dhexe ee Soomaaliya arrinta tan waa inay eegtaa diyaaradaha kan ku soconaya sharci darrada ee waddanka dhexdiisa dadka lagu laynayo, waa inay dowladda Soomaaliya u fiirsataa. Arrintaasi waxay ahayd gariimad bay ahayd. Dadka degan gobolka Sanaagna waxaan leeyahay war tala idin taalla, muddaanu idiin qaylinaynay, muddaanu idiin sheegaynay waxaa idinku soo socda. Inamadiina cilmiskaa jirana uga yeedha. Dadku waa inay isu yimaadaan, deg deg waa in la isugu yimaadaan, loona midoobaa arrinka foolxumada ee ka socda deegaanka dadka wada laga soo horjeesta.
Waxba Daniyuuna Carrakaawo noo faarfaarin. Annagu waxa weeye hadduu isleeyahay Carrakaawadana wax u taraysaa oo maxaanku idhaahdaayey wadda u noqonaysa, war Carrakaawada weligiiba Puntlanday waa faarfaaran jirteen, annaga Carrakaawa waxba na taray mayso. Waxa weeye wax la eegan karo maaha, mana yeelayno. Wax la eegan karo maaha, umana dulqaadanayno. Waxa weeye uma dulqaadanayno, mana eegan karno in cuqaasheenni maanta halkaa gantaal lala dhaco. Cidda ka dambaysana waa la og yahay.
Waxaanu halka fariinu marinayaa nimanka Puntland xilalka nooga haya oo noo jooga oo nagu matela, taasaa idiin dambaysa, saasaa gantaal laydinla dhacayaa.
Arrintaasna runtii annagu aad baan uga xunnahay. Ninka nabadoonkaa la dilay, Cumar Cabdi Ibraahim, aad baan uga xunnahay.
Mana doonayno Puntland, ma doonayno Puntland. Maxaa tidhahdeen? Maxaa tidhahdeen Puntland? Maxaa tidhahdeen? Ma doonayno, ma doonayno, umana dulqaadanayno, uma dulqaadanayno, uma dulqaadanayno.
Marka dowladda Puntland haddii ay ka hadli weyday, waxaanu ka codsanaynaa dowladda federaalka inay arrintaa ka hadasho. Diyaaradaha dilay 3 gantaal baa ku dhacay, marka aad baan uga xunnahay. Ha la hadlo, yaa la aamusin. Nafta mar bay tagtaa, naftu mar bay tagtaa, naftu mar bay tagtaa. Naftiinna iyo cirdigiinna iyo maalkiinnuba waxay ku jiraan amnigiinna gobol.
Kamana seexanayno, kamana tegayno ilaa aanu ninkaa hawshiisa ilaa aanu ka soo horka wareegno. Seexan mayno, ma seexanayno ilaa aanu ka soo horka wareegno. Meeluu noogu caddaado ma seexanayno, mana jiibsanayno, mana tegayno meeluuna noogu caddaado.
Waa shacabka ee magaalada Baran. Waxaanu ka mudaharaadeynaa sida ku dhacday maxruumkeena Cumar Cabdilaahi Cabdi Ibraahim. Aan ka mudaharaadno, aad iyo aad aan uga dhiidhino arrinna kani. Arrin laga seexan karo maaha, waxa weeye mid laga jibsan karana maaha. Arrinka aad iyo aad iyo aad iyo aad qalbiga inoo ka taabtay, aad iyo aad iyo aad ha looga kaco, ha looga mudaharaado.
Gantaaladii loo isticmaalayay Daacishta buu nala dhacay oo isimadayani la dhacay. Weli xilligaana waa meel kuma caddayn. Waa ka xunnahay, waa ka soo horjeednaa, mana rabno, mana doonayno Dani, mana doonayno. Halka waxaan fariin u marinayaa nimanka Puntland, waxaan halka fariin u marinayaa nimanka Puntland xilalka nooga haya oo noo jooga oo nagu matela, taasaa idiin dambaysa, saasaa gantaal laydinla dhacayaa. Waxaan leeyahay ha laga dhidhiyo, ha laga kaco. Suldaankayana Siciid Cabdisalaan intuu u sarreeyo, waxaan leeyahay Ha laga dhidhiyo, ha laga dhidhiyo, haddaan laga dhidhiyin.
Waxaa la yidhi lo'du marka macasha la gooyo ma ogaato ilaa iyo xidid maskaxeedka la gooyo. Warsangeliga fadhiya oo hurda, waxaan leeyahay hurdada ka kaca, ka kaca, hurdada ka kaca, ka kaca, hurdada ka kaca. Waxa weeye wax la eegan karo maaha, mana yeelayno. Wax la eegan karo maaha, umana dulqaadanayno. Waxa weeye uma dulqaadanayno, mana eegan karno in cuqaasheenni maanta halkaa gantaal lala dhaco. Cidda ka dambaysana waa la og yahay. Waxba daniyuuna carrakaawo noo faarfaarin. Annagu waxa weeye hadduu isleeyahay carrakaawadana wax u taraysaa oo maxaanku idhaahdaayey wadda u noqonaysa, war carrakaawada weligiiba Puntlanday waa faarfaaran jirteen. Annaga carrakaaba waxba na taray mayso. Waxa weeye nagula dili maayo, siyaasad nalagu dili maayo. Waxa weeye maanta waannu soo jeednaa, ma hurudno, waannu soo jeednaa, yar iyo weyn, dhallinyar, cuqaal, dumar, intayada mudaharaad waxaan uga soo jeednaa, meel baan uga soo wada jeednaa. Mana doonayno Puntland, ma doonayno Puntland. Maxaad tidhahdeen? Maxaad tidhahdeen? Puntland maxaad tidhahdeen? Ma doonayno, ma doonayno, umana dulqaadanayno, uma dulqaadanayno, uma dulqaadanayno inay cuqaashayga waxa weeye ay gantaal ku layso, u dulqaadan mayso. Waxa weeye Deni waa inuu keenaa degdeg, waa inuu u keenaa wixii ka dambeeyey. Waxa weeye wixii ka dambeeyey Puntland unbaa laga maamulaa. Wixii ka dambeeyey hawshan diyaaradda waa inuu degdeg u keenaa.
Laakiin nin islaama oo qof islaama oo saddex gantaal lala dhaco waligayna maana arag. Xamar baan ku dhalanay, wax gantaal lala dhaco ma gaala, ma kiristaana, maxaa lala dhacayaa gantaalka? Nin dhantanuqaashiisii oo eeganaya, maxaa gantaalka lala dhacaya? Dariyo adaa ka dambeeyey wixii gantaalkaa soo dirsatay sida ugu dhaqsiyaha badan u keen dadka.